الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala aayadda lixaad suurat Racdi ilaa aayadda 18aad insha Allahu tacaala. Waayahay. Wain tacjab, haddaad yaabto, facjabu yaabba ah qowluhum odhahdoodii la yaab ay yidhaahdeen: aidaa kunnaa turaaban, haddaanu noqonna ciid, aina anagu la fii khalqin, abuur, jadiidin, cusub miyaana lagu soo celin ay yidhaahdeen, taa la yaab. Ulaa'ika kuwaasi marka aladiina kuwii weeye kafaruu gaaloobay birabbihim bayba ka gaaloobeene. Wa ulaa'ika kuwaasi alaqlaalu silsilada waa fii acnaaqihim luquntooda ugu sugan. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta dadkeedii weeye. Hum fiiha, naartaysay, khaaliduuna ku waarayeen. Wayastacjiluunaka, iyagii baa sii socda markaa oo laga sheekay. Wayastacjiluunaka, waxay ku degdegsanayaan, degdeg ku weydiisanayaan, bisayi'ati, xumaantii, qabla alxasanati, wanaagga hortii intayna ku weydiisanin taa. Waqad khalat, wayba tagtay, min qablihim hortood almathulaatu, ciqaabihii isku midkaa waa tegeene. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, laduu makfiratin, dembiga kii dhaafo weeye u saaxiiba, linnaasi, dadka dembiga ugu dhaafo, calaa dulmihim, maca dulmihim, iyagoo dhaalimiina. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, la shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu kay daran tahay weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Quraysh markuu dhex joogay Maka, yaa Quraysh baa u imanaysaa, waxay ku odhanaysaa: Maxamedow, waxaad haysaa hadduu xaq yahay cadaabkaba soo deji, maad keentid cadaabkay ku odhanayaan. Waxay ahayd sida caqliga caadigu uu keenayay inay khayrka weydiistaan oo ku yidhaahdaan: war dhibkanaa jira, khayrka wax ku keena inay yidhahdaan bay deetana yidhaahdeen. Alla wuxuu ku yidhi subxaanahu watacaala: ciqaab baad doonaysaan, waxaad nebiga weydiinaysaan ciqaaba horteed iyadoo kale way tagtay. Dadyowgii idinka horreeyay sidan haddii aad doonaysaan in laydin ciqaabo, waa loo ciqaabo. Waxba ma ku aragtaan adduunka inay joogaan? May weeye. Alla subxaanahu watacaala raxmadiisa waxaa ka mid ah addoonku isagoo daalim ah, dembi gacanta kula jira, dembigiiba aan waxbaba weli ka bixin, yaa Alla ciqaabtiisa ka deynaya subxaanahu watacaala. Soo cajiib maaha? Isagoo dembigii ku dhex jira oo daalim ah oo mutay cadaabkii, Alla ma cadaab uu iska deynaya subxaanahu watacaala. Sayna arrintaasi kedisa u keenin, yaa Alla wuxuu ka dambaysiiyey hadduu addoonku sidaa ka soo noqon waayo, Alla ciqaabtiisu way darantahay subxaanahu watacaala. Wayastacjiluunaka, waxay degdeg kaa weydiisanayaan, kaa dedejisanayaan Maxamedu, bisayi'ati, xumaantii, qabla alxasanati, wanaagga horteeyey. Waqad khalat, wayba tagtay, min qablihim hortood almathulaatu, ciqaabayo isku midkaabaa tegey. Ciqaabtii hore ciqaab lamidaa tagtay, tanay ku weydiisanayaan tu lamida way tagtay. Wa ina rabbaka, Rabbigaa marka, ladu makfiratin, dembi dhaafku uu saaxiiba weeye, linnaasi, dadka dembiga ugu dhaafo, calaa dulmihim, maca dulmihim, iyagoo dhaalimiina. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, la shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu kay daran tahay weeye. Wayaquulu aladiina kafaruu, marka kuwii gaaloobay waxay odhanayaan: lowlaa unzila calayhi, hallaa unzila calayhi, ma lagu soo dejiye Maxamed aayatun, aayad oo min rabbi, rabbigii ka ahaatay oo tusinaysa inuu nebi yahay. Inamaa anta adugu, qul, waxaad ku tidhahdaa iyaga, isagaa markaa lala khitaafaya, inamaa anta adugu waxaa tahay Maxamedow mundirun, digaa tahay dadka loo soo diray. Walikulli qowmin, dad walbana waxa u ahaaday haadin, mid hanuuniyo xaqa deetana intuu u sheego, baatilkana deetana dadka ku hortaagnaada. Waxay odhanayaan, hore bay noo soo martay, Maxamedow, haddaad doonaysa inaan ku rumayno, laba maada mid yeel: malaa'ig Ilaahay ha kuu soo diray subxaanahu watacaala ku rumayso oo tiraahda haadaa nabiyullaahi ursila faaaminuu bihi. Malaa'ig saa tira waa in la keena bay deetana yidhahdeen, oo ku daba socoto oo tiraahda ninkan waa rasuul Ilaahay soo diray rumeeya, dadka ku tiraahda keen. Hadday taasi suuroobi weydo, mucjizaadkaan ku weydiinaynay maxsuusaadka ee buuraha in la kala dilaaciyo, dhulka weyaabe laga furaa, taa samee bay ku yidhahdeen. Labadaba haddii loo yeeli lahaa may rumeeyeeno. Markay aayadda Ilaahay si icjaaz u weydiinayaan ee mucjizo way ku gaaloobaan. Aataynaahum baa lagu odhan, kadib cadaabka diitana kusoo degaya. Marka nebiga waddada waa laga soo xidhay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu yidhi: adugu waxaa tahay shaqadaadu digay, dadkan kaad hortagta waxaad tidhahdaa Ilaahay sidanuu idinka doonayaa, halkani jannaa lagu taga, halkana naar baa lagu tagaa. Adiga arrintaasi Maxamed oo kuguma cusba calayhi salaatu wasalaam. Hortaaba kuwa sidanoo kale way tegeeno, cid walba nebi loo soo diray xaqa deetana dadka u sheegi jirtay baa jirtaa. Wayaquulu aladiina, kuwii waxay odhanayaan, kafaruu gaaloobay, lowlaa unzila calayhi, hallaa unzila calayhi, Maxamed ma lagu dejiyey aayatun, mucjizad oo min rabbi, rabbii ka ahaatay.
Waxaad ku tiraa marka adugu, inamaa anta, adugu waxaa tahay, isagaa lala khitaabaya, iyagana sida u sheeg baa laleeyahay, mundirun, digaa tahay, shaqadaadu mucjize keena ma tihine, dadkaad u digtaa. Walikulli qowmin, ummad walbana haadin baa u sugnaaday, mid hanuuniyo oo waddada xaqa deetana u sheega. Ninka wadaadka diinta sheegaya waa sida uu adiga dadku hadday diinta qaadan waayeen, dhulka la goo, shaqadaadiiba ma aha. Shaqadaadu waa maxay? Waa Ilaahay oo dadkan xaqa u sheeg. Ciddii daalimiin noqotay waddada xaqa iyagu qaadan weye, iyaga Ilahay isku daa subxaana, laysa laka min alamri shayun, sida weye. Wallahu alle marka yaclamu, waa ogyahay, maa taxmilu unsaa, kullu unsaa, dhadig walba wuxuu calooshiisa ku qaaday Alla waa ogyahay. Wamaa taqiidu larxaamu, ilmagaleenku wuxuu naaqusiyaan Alla waa ogyahay. Wamaa tasdaadu, iyo waxay ziyaadisaba. Wa kullu shayin, shay walba, cindahu, boqorka agtiisa, bimiqdaarin, jaangooyin ku sugnaa, shay la jaangooyey oo muxadad oo go'aan bu cinda Allahi ka yahay subxaanahu watacaala. Aayaddu waa aayad mucjiso ahoo dhadigu caloosha isagaa wax ku qaada. Waxaa dhadigu caloosha ku qaaday, lab ha noqdo, dhadig ha noqdo, dhicis ha noqdo, kaamil ha noqdo, midabkuu doonaba ha yeeshee, Ilaahay baa og subxaanahu watacaala dhadiga waxaas wuxuu yahay. Waa kow. Riximku marka marna waxbuu naaqusiyaa, marna waxbuu ziyaadiyaa. Dhowr tafsiir baa ku jira. Tafsiirka ugu horreeya munaasabku waxa weeye, arxaamtaas ilmagaleenkaasi markay biyuhu galaan, ilmaha meeshaa ku jira, dakar iyo unto noocuu doonaba ha noqdo, hadduu doonaba xayawaan ha noqdee, laba maada midun buu noqon. Sagaalkiisii bilood inuu ku dhasho markay taam u noqoto, wamaa tasdaadu wey, iyo in sagaalkii bilood wax ka sokeeyo ku dhasho, 6 bilood iyo wixii ka dambeeya deetana uu ku dhasho. Labadaaba Ilaahay subxaanahu watacaala isku siduu og yahay. Waa tafsiir. Tafsiirka labaad, naaqus baa ku jiro oo haweeneydu markay uurka leedahay hadday dhiig ka yimaado ilmaha, laba arrimood baa ku dhaca. Jidh ahaan ilmuhu uu naaqusaa, oo waxaa jira haweenka qayb dhiiggu markuu ku dhaco iyagoo uurka leh jiraa jira, oo sidaaba u nool baa jira. Haweeney uur leh sagaalkii bilood ku jirta, calooshu ballaaratay oo laakiin haddana dhiigga xayd kale baa jirta. Haweeneydaas hadday sidaasi ku dhacdo, laba arrimood baa ilmahayda ku dhaca. Ilmuhu jidh ahaan wuu naaqusaa, daciif buu noqdaa, zamanka iyo muddadana way ziyaadaa marka. Oo see u ziyaadi? Habeenada dhiiggu uu ka yimid bisha sagaalkeeda markuu dhammaado waa lagu daray, bishii tobnaad bay madaxa la geli doontaa. Hadday 2 bilood dhiigga xaydku ka socday ama 15 uu ka socday, kolkaa dhabar furan buubu noqonay. Haddii 15 wax ka yar uu ka socday, kolkaa deetana waxay noqon doontaa waa maxay? Muddadaasi deetana uurka lagu daray. Marka labadaa xaaladoodba kay doonaan ha noqdaan, Ilaahay baa subxaanahu watacaala og sida u jeeda baa lagu jeedaa. Waxaa caloosha ku jira wuu jaan go'an yahay, zaman ahaanna wuu jaan go'an yahay, waqtigu adduunka iman Alla waa ogyahay subxaanahu watacaala. Allahu boqorka marka yaclamu, waa ogyahay, maa taxmilu, waxay xambaarto ay qaado, kullu unthaa, dhadig walba, wamaa tagiidu larxaamu, ilmagaleenku wuxuu naaqusiyaan Alla waa ogyahay, wamaa tasdaadu, iyo wuxuu ziyaadiyaba. Wa kullu shayin, shay walbaaye, cindahu, lagtiisa, bimiqdaarin, jaango'naan buu ku leeyahay. Allaa og subxaanahu watacaala sida uu jaango'ay. Caalimu lghaybi marka waxa maqan iyo washahaadati ka joogaba ka og wey Alla waa isugu mid. Alkabiiru sha'ni, sha'nigiisu ku wen yahay weeye, almutacaali, deetana sarreeye subxaanahu watacaala. Haddii saa wax lagugu sheegay, hamoodin shayga qarsoon keliya Alla inuu og yahay. Ka shaygu hadduu joogo waa cindaka adiga, ghaa'ib hadduu ka yahay ama cindaka shaahid ka yahay, cinda Allaahi waaba isku midba. Maxaa yeelay Alla agtiisa labada shay ee wada joogaay midna khiyaaba iyo shahaada ma qaato marka zamanka Alla loo fiiriyo subxaanahu watacaala. Agtaada wuxuu noqday sheekhu waa maxay? Marna ghaa'iba, wax kaa noqonoodan arkaynin, marna waa shaahid oo waxaad arkayso. Adigu haddaad sidaa wax u fahamsan tahay, cinda Allahi waaba isku mid bari subxaanahu watacaala. Caalimu lghaybi, waxa maqan iyo washahaadati ka jooga isugu mid bay Alla u yihiin, isagaa wada ogdhe. Alkabiiru shani, shanigiisu kugu weyn weeye, almutacaal, deetana sarreeye. Sawaaun marka waxa isku mid ah. Minkum, xaggiina, man baa isku mid ah, asara, muujis hoosaystay dheh, qarsaday, alqawla, odhahda, iyo waman axadkii jahara bihi, odhahdaa ku dhawaaqa, waa isku mid cinda Allahi. Wamanna waa isku mid Alla agtiisa, waaba iskaga mid bay ka yihiin, mustakfin, isku qariya, bileyl, habeenka, wasaaribun, mid ismuujiye u dhaqaaqay, binahaari, maalinkiina isku muujiyey. Intuba waa isku mid afarta suurada. Qofka bini aadamka odhahdu ku hadlaya qariya ama ku dhawaaqa, ama ruuxa xumaanta habeenkii intuu samaynaya mugdiga hoosgelaya, ama maalinka barqinka cad ee qoraxdu soo jeeda ruuxa samaynaya, cinda Allaahi marka la isugu yimaado waaba isugu mid baa subxaanahu watacaala. Aayaddu qisay lahayd. Qisada lahayd waxay ahayd, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ba waxaa la yidhi laba nin baa u yimid, midna Raabidaa la odhan jiray, midna waxaa la odhan jiray Caamir baa la odhan jiray. Waxay ku soo heshiiyeen Nabiga inay dilaan calayhi salaatu wasalaam, laakiin marka u imanayaan nooc dacwo iyo diin la gaarsiiya iska dhigayaan. Waa lala hadlay, way soo galeen, Nabiga la sheekaysteen.
Caamir baa nebigu hor fadhiya, waan mashquuline, markaan mashquuliya madaxan saa kuu odhane, xagga dambe ka baro, seefta ku dhufo buu ku yiri. Waa la isla qaatay qorshaha. Marka nebigii bay ninkii wada hadleen, way doodeen, xagga dambe uu ka maray, wuu u ishaaray, seeftii buu la soo baxay, sidii gacantiisi baa dhegtayba, seeftiina meel bay ku dhegtay, isna gacantiisa meel bay ku dhegtay. Waa daymooday nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu arkay marka xaalkiisa. Ilaahu iga kaafi buri, qaadir baa tahay. Saaciqaa deetana aayadkan soo socdaa deetana yimid. Oo maxaa yimid? Isagoo goobtii fadhiyaa hanqar yimid, ama wuuba dhaqaaqay, hanqar baa yimid, kolkiiba hanqarkii baa ku dhuftay, kad uuba kaloo go'ayba. Haddii addoonkaasi uu isqarinaya ama ismuujinaya, Alla soo kama warhayo. Wararka uga arguday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Caamirna waxaa ku dhacay magaaladii intuu ka baxay uu dagaalamay, uu yidhi nebigow waan ku dili doonaa, oo deetana uu yar argagaxo, welibana sisir noqu yar madoobaaday, yaa kud ka soo baxay baa lowga agtiisuu kud ka soo baxay, guddatun ka guddati ibil buu deetana odhan jiray, kudkii geeloo kale iga soo baxay buu deetana yidhi. Kolkaasuu deetana magaalada ku soo noqday, kudkii baa ku ballaarnay, faras buu fuulay, uu ka baxay, naftaa deetana isna ka baxday. Saasaa loo jeedaa. Sawaaun waxaa isku mid ah minkum xaggiina waxaa isku mid ah man baa isku mid ah asarra qarsa siraystay alqawla odhahda, iyo waman axadkii jahara bihi deetana kuba dhawaaqay, iyo waman axadkii huwa isaguwa mustakfin isku qariya bileyl habeenka, wasaaribun kii socday ismuujiye binnahaari maalinka marka ismuujiye. Intuba alla waa isku mid subxaana watacaala. Lahu alla marka waxaa u sugnaaday mucaqibaatun malaa'igi isbedesha min bayni yadayhi addoonka hortiisa ku sugan, wa min khalfihi gadaashiisa ku sugan, yaxfaduunahu xifdinaya addoonka biamrihi min amrihi biamri amarka alla ku xifdinaya. Ina Allaha boqorka marka laa yugayiru ma bedelo maa biqowmin dad wax ku sugan alla ma bedelo, xataa yugayiruu ilaa ay bedelaan maa bianfusihim naftooda waxa ku jiro sifa ilaa ay bedelaan. Waidaa araada Allahu alla markuu doono biqowmin dad suwan xumaan iyo balaaya markuu la doono la ciqaabayo, falaa marada wax celin la yidhahdaa lahu ciqaabta ma sugnaanin, wax celin karaa ma jiro. Wamaa lahum kuwa ma sugnaanin min duuni alla sokadiisa min waalin axad xoog badanoo deetana difaaca weli u noqdaa lagama yaabano deetana inay helaan. Aayaddu markaa lahu allaynu celinay, lahu haddii nebi Maxamed loo celiyo calayhi salaatu wasalaam waxay noqon malaa'igtii ilaalinaysay baa deetana gaaladan ka difaacday. Waa sida haddii aayadda caam laga dhigana alla wuxuu leeyahay malaa'ig isbedeshay, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyl wa malaa'ikatun binnahaar, waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam odhan jiray. Haye, malaa'igtaasi markaa qayb way kala duduwan yihiin, qaybo camal loo soo diray baa jira keliya bas, oo habeenkii iyo maalinkiiba isbedelaan, zamankooduna waa fajirka iyo casarka isbedelaan, oo kaasaasaa loo jeeda. Way malaa'ig kale waxaa jirta addoonka si gooniya loogu diray oo iyaga camalka loo diray, oo malaa'igtaasi waa kuwa yaxfaduunahu min amri illaah, socodkiisa xifdinayaan, dhibkao dhan bay ka xifdinayaan, shaydaanko dhan bay ka xifdinayaan. Saxaabadu waxay odhan jireen, Kacab baa welibana ahaade, haddaan Ilaahay addoommadiisa malaa'ig u soo dirin timankayda kala gogoosan lahaa buuri, lataktifanakum aljinnu buu deetana odhan jiray, timanka bay kala gogoyn lahaa, laakiin waxa awoodan iyo karaankan iyo socodka aad ku leedahay waa malaa'igta. Xayawaankii baa lagaa xifdin, jinkii baa lagaa xifdin, makrigo dhan baa lagaa xifdin, balaayo dhan baa deetana lagaa xifdinaya mararka qaarkood. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala malaa'igtu addoommadiisa uu soo dirsay wuxuu ugu talagalay inay xifdiyaan. Markay maqaadiiri timaadii addoonka laga adeeganayo, amar baa la sino, way ka dhaqaaqayaan, ma xifdin karaan. Bas kolkaasaa maqaadiirtii lagu soo dejin baa laga adeegan deetana wixii la rabaa deetana lagu samaynaya. Oo addoonku markuu dhinto oo hadda meeshan ku meyd ku noqdo, maxaa ku dhaca? Dixiri baa ku soo geli, quraanjaa soo geli, biyo dhan baa soo geli, wax xifdisanaanaya ma jiro, sooma? Laakiin qofku markuu nool yahay waxaas dhan ma geliyo. Caawo dhan baad meel quraanjaa seexano, naqas kugu dhegi maayo. Haddii kanaacadu ku yar dhigto saan baad iska odhan. Haddaad meyd tahay, dhagaha intay kaa gasho, sanka kaa gasho, afka kaa gasho, yana kaa bixin welibana wakaa. Ilahay baa markaa addoommadiisa subxaanahu watacaala ugu dara kara inuu xifdiso. Macnaha aayadda kale ku jira waxa weeye, addoommada Ilaahay waxay haystaanee nicmo ah lagama qaado ilaa ay la yimaadaan sababkii lagaga qaadi lahaa. Nicmana lama siiyo ilaa ay la yimaadaan sababkii deetana nicmada lagu siin lahaa. Waa sida labadaas sifo, haddaad sifo xun la timaadana xumaan baa lagu abaalgudi, haddaad sifo wanaagsan la timaadana sifo wanaagsan baa lagu abaalgudaya subxaanahu watacaala. Sida uu galo lahu alla waxaa u sugnaaday mucaqibaatun malaa'ig isbedesha, idinkaa loo jeedaayey, min bayni yadayhi addoonka hortiisa ku sugan, wa min khalfihi gadaashiisaba, yaxfaduunahu addoonka xifdinayaan, min amri illaahi ilahay amarkiisa ku xifdinayaane. Ina Allaha boqorku marka laa yugayiru ma bedelo maa biqowmin dad waxa ku sugan xataa yugayiruu ilaahay bedelaan maa bianfusihim naftooda waxa ku sugan. Nicmada alla kaa zuulin maayo ilaa deetana sababkii lagu zuulin lahaa waad la timaado. Dad caafimaad qabto salaada subax iska dayso, waa laga yaaba caafimaadkaaga deetana in loo yimaado, soo ma? Salaada subax baa waxay ahayd hee fa huwa fii dimmati illaahi, dimada ilahi baa addoonkaas ku sugan. Marka adigu dimadii iska dayso, Salaadiiba meesha ka saarto, ilaalintiiba meesha ka bixi. Marka inay xanuuno fara badan waagi hore ay leenayso qoyna kugu yimaadaan waa suurtagal. Waxaa lagu yidhi istikfaartii dikriga Ilaahay badi oo macsida iska ilaali, waa diiday, macsi baad ka dhammaan weyday, qurun iyo dubra la daba socdaad ka dhammaan weyday, khamri iyo jin baad ka dhammaan weyday, cibaado oo dhan baa isdayseen, faqiir baad noqotay, deetan nolosha ku adagtay, shaxaad baad bilowday. Warniyo maxaa kugu dhacay? Waxaa kugu dhacay maa biqaw xataa yugayiru maa bianfusihim, soo maaha? Cibaadadii iyo wanaaggii Alla ku siiyey baad joojisay. Kadibna maxaa lagu yidhi? Naftaada waa kuu filaato. May kuu filaan kartaa? Abadan. Ina Allaha boqorku marka laa yugayiru ma bedelo maa biqowmin dad waxa ku sugan oo sifo wanaagsan ama tuxuna xataa yugayiruu Ilaahay bedela maa bianfusihim waxa naftooda ku sugan. Waidaa araada Allah, Alla markuu doono biqowmin dad su'an balaayo markuu la doono xumaan, falaa maradda wax celin karaayo lahu shayga uma sugna. Alla markuu addoonkiisa u dhaqaaqo wax celin karaa ma jiro, laakiin Alla addoonkiisa maba dulmiya sida ugu Alla addoonkiisa inuu dulmiyaay waa mustaxiil. Wamaa lahum dadkii uma sugnaanin min duuni Alla sokadiisa min waalin wax ilaaliya. Huwa Alle marka alladii kiwa yuriikum idin tusaya albarqa hilaaca khawfan xaalaatin kuwa baqanaya wa tamacan xaalaatin kuwa rajaynaya. Wayunshi'u Alla waa abuuraa asaxaaba daruurta athiqaala ee culus. Wayusabixu Alla hilaacuu soo dayaa subxaanahu wa tacaala. Hilaacu markuu soo baxo dadku laba qaybood buu u qaybna way faraxdaa, qaybna way xabsataa. Musaafirkii bahgooyada socda markuu hilaaca arko wuu baqan, armku dilaa buu soconan, soo ma? Qofkii magaalada joogay abaaraysnaa markuu hilaacu u yimaadana uu farxiyo, deetana roob buu deetana milicsanayaa buu Alle subxaanahu wa tacaala. Daruuraha culus ee roobka keena Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala abuura, bacrimin kuma yimaadaan. Huwa Alle marka alladii kii way yuriikum idin tusiyey, idin tusiya albarqa hilaaca khawfan xaalaatin kuwa baqanaya wa tamacan xaalaatin kuwa rajaynaya. Wayunshi'u Alla ka idin abuuro weeye asixaaba daruura athiqaala culus. Wayusabixu marka waa u tasbiixsadaa arracdu hoqadku Alla waa u tasbiixsadaa bixamdihi Alla xamdigiisa isagoo ku dhahaya subxaana Allahi buu yidhahdaa. Waalmalaa'ikatuna way tasbiixsataa min khiifati Alla yow ka baqanaya. Wayursilu marka Alla waa diraa asawaaciqa jacdii buu Alla diraa, fayusiibu bihaa waa ku asiba man yashaau dadkuu doono. Walxaal hum iyaguna yujaadiluuna ay doodayaan fi llaahi Allah fii waxdaaniyati illaah. Wa huwa Allana shadiidulmixaali ciqaabtiisu kay daran tahay weeye. Bahalka dhonkadka la yidhaha waxaa la sheegay waa malag baa la yidhi. Qarqarqadha bahalka yar soo aragtid waa malag. Haddaad intaa ogaatay codkiisana waa maxay, qarqadhanna waa maxay, waaba codkiisii baa la yidhi. Muxuu ka shaqeeyaa? Daruuraha shaqadeedu weydiin, daruurahaasuu kala celin, amar buu ku socda meel hebla geey, xaggaa ka celi, xoolaha loo hogaaminaya geel iyo loo yaadhi la wado oo kale daruuruhu isaga u yihiin. Marka waxay sheegaan mufasiriintu birweyin buu haystaa baa layidhi. Daruurtii isiya dhaqaajisa uu ku dhufto baa layidhi, qac qacdaa daruurta uu ku dhufanaya, deetan hilaacu wa deetan soo odhanaya baa layidhi. Kolkuu hadlayo qowqowlayna iyadu la hadlayaa, leexo ama joogso ama da' saasuu leebaa deetan yidhi. Codkaa wax ku yulul maaragta ay malaga awoodda haddaa isku taarta ka war markaa sheekhow. Markaa malagaasi markuu daruura ku dhawaaqo samaawaadka malaa'igta joogto dhanna subxaana Allah bay deetan iyaguna yidhaahdaan baa layidhi. Saasaa loo jeedaa. Wahum yujaadiluuna waxaa loo jeedaa iyadana nin baa nebigu dad u diray oo Ilaahay uga soo sheekeeyay buu uu diiday, waa lagu celiyey, uu diiday, waa lagu celiyey, uu diiday. Markii dambe hanqar baa isna qabsaday, intaana waaba sheegay. Wayusabbixu waa tasbiixsada arracdu haqadku bixamdihi xamdigiisa Allah isagoo ku daraya. Waalmalaa'ikatuna way tasbiixsataa min khiifatihi Alla cabsidiisa ku tasbiixsadaan. Wayursilu Alla waa dira aswaaqa jacduu diraa, fayusiibu biha deetana waa ku asiba man yashaa ciduu doono. Wahum iyaguna yujaadiluuna ay doodayaan fi llaahi Alle fii waxdaaniyati illaahi. Wahuwa isaguna shadiidulmaxaali Alle ciqaabtiisa kay daran tahay wey. Cabdullahi bin Cabaas baa wuxuu odhan jiray qofkii yidhahdaa subxaana alladii yusabixu aracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi wahuwa calaa kulli shayin qadiir, deetana hanqarku uu ku dhaco aniga diiniisa iisoo doonta buu odhan jiray. Xirsi xidh wey, way fiican tahay. Lahu Alla waxaa u sugnaaday dacwatu lxaqi marka yeedhid dhaba Alla u sugnaatay subxaana wa tacaala, yeedhid la aqbalo. Waaladiina kuwa marka yadcuuna ay u yeedhanayaan min duunihi Alla sokadiisa ah laa yastajiibuuna ajiibi maayaan lahum kuwa bishay waxba ku ajiibi maayaan ilaa kabaasidi kafayhi ilaa ka mithli ilaa ka jawaabi man axad oo kale jawaabtii baasidi kafayhi labadiisii gacmood fidiyey ilalmaa'i biya u fidiyey liyabluga inuu gaadho faahu afkiisu deetan inuu gaadho. Wamaa huwa biyuhuna maaha bibaaliqi kuwa afkiisa gaadhaya. Wamaa ducaau lkaafiriina gaalada yabahu dhawaaqoodu ma ahaanin ilaa fii dalaalin mubiin, baadi waxaanan meel ahnayn baa loo jeeda. Waxaa loo jeedaa.
Alla subxaanahu watacaala addoonkiisa marka uu dhawaaqdo, uu la hadlo, Alla waa ajiibi. Udcuunii astajib lakum. Waaya, haddii Alla ku ajiibayo, waxaa ka soo horjeeda xaggan kala jooga makhluuqaadka dhintay ee qubuuraha ku jira ama makhluuqaadka kale ee jamaadaadka markaad la hadlaysa kuma ajiibayaan. Tusaale waxaa weeye qof bini aadanu webi kor yimid, doonaya inuu ka cabo, gacmihiisi buu saa u fidiyey, biyow kaalaya buu leeyahay, bay u imanayaan? Ya mustaxiil soo maaha. Caagadan haddaadan furka ka furin badan cabbi karin, wax kale iska daa. Gacmihiisi buu webigii ku fidiyey, saasuu leeyahay, biyow kaalaya, biyow kaalaya, biyihiina uma imanayaan. Kaasi wax nafci naftiisa ma u soo jiidi? Waa may, soo maaha. Qofka markaa qubuur ku dul wareegaya ama jamaadaad kale oon iyagoo nololba ku jirin wax weydiinayay, addoonka biyaha kor fadhiya ee doonaya biyo afka in loogu shubo kulul ku yidhahdaan kala wey, waxaa la wax lagu ajiibi karaa deetana ma jiraa? Masaasaa loo jeedaa. Kuwa baadiyoobay ee gaalada ihi waxay ku dhawaaqayaan waa baadiyu, sidaasaa loo jeedaa. Lahu alla waxaa u sugnaaday dacwatu lxaqi, yeedhi dhaba u sugnaatay, dacwada dadka loogu yeedho ama isagaba lala hadlo deetana lagu ajiibo. Waaladiina kuwa marka yadcuuna u yeedhanayaan min duuni alla sokadiisa laa yastajiibuuna ajiibi maayaan lahum kuwa ayaga bishay waxba ku ajiibi maayaan, waxay u taraan iska daaya, ilaa kabaasidi kafayhi kii fidiyey oo kale mooyaane gacmihiisa ila almaa'i biyaha u fidiyey liyabluga faahu, haa inuu gaadho afkiisu deetana. Wamaa huwa isaguna maaha biyahaasi maaha bibaaligihi kuwa isaga soo gaadhay deetana maaha. Isagu inuu afkiisa u fidiyey, gacmihiibu u fidiyey, afkiisa inuu gaadho dooni ma gaadhayaan? May. Ama iyaguba ugu soo shumaan biyahu inay kusoo noqdaan lagama yaabana. Wamaa ducaau lkaafiriina gaalada ma ahaanin dhawaaqoodu ilaa fii dalaalin, baadi waxaan baynu ku sugnaan. Walilaahi alla marka yasjudu waa u sujuudaa man fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan oo dhan, waalardi arlada waxa ku sugan, tawcan ogolaanshay ugu sujuudaan, wa karhan deetana qasabba way ugu juudaan. Wadilaalhum harkooduna waa u sujuudaa bilguduwi aroortii iyo walaasaali gelinka dambeba waa u sujuudaan. Alle makhluuqaadku abuurtay laba qaybood weeye. Qayb waa muslimiinta iyo mu'miniinta, tawcan bay ugu sujuudi, salaadii, dikrigii, wanaaggii bay la imanayaan. Qaybna waa gaalo oo maqaadiir ahaan bay ugu sujuudayaan. Oo see loo jeedaa? Xanuunkii baa lagu rid, ma iska qaban karaa? May. Uu dhimanayaa, ma iska qaban karaa? May. Marka qasab bay Ilaahay ugu hoggaansan subxaanahu watacaala. Hadhka bini aadamkuna waa sidaas oo kale, yatafayau dilaaluhu cala alyamiini washamaa'ili sujadan. Waxay nooga iman doontaa baan maleen soo wartahay naxli soo maaha. Hadhka bini aadamku marka waa sujuudaa. Hadhka mu'minkii markuu sujuudayo tawcan buu u sujuuday, hadhka gaaladuna kuran buu ku sujuuday, isagu tabcu yahay bay dadna yidhahdeen. Oo sujuudidiisu waa sidee? Waa maylka, waa leexashada uu leexanayo, xaggan bixidda uu baxayo, horumaridda uu kaa hormarayo, dibmaridda uu kaa marmarayo, sidaasoo dhani waa maxay? Hadhkan waa sujuudaya. Ilaahay baa iraada iyo awood gelinaya hadhku deetan inuu sujuudo subxaanahu watacaala. Goor buu sujuudi? Aroortii iyo gelinka dambeba waa sujuud. Waqtiga hadhku isbedelay, marna yaraanayo, marna dhinacyada deetana marayo weeye. Haddii Alla hadhkii uu sujuudayo, adiga inaada sujuuda bal ka waran. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday yasjudu u sujuudaya dhammaan fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku sugan oo dhan, waalardi dhulkaba, tawcan ogolaansha alla ugu sujuudayaan, wa karhan iyo qasaba. Wadilaaluhum harkooduna bilguduwi aroortiina waa u sujuudi, iyo walaa saadhi gelinka dambe waa u sujuudayin Alla subxaanahu watacaala. Marka qol waxaa tira marka mithaal baa la bixin doona hadda. Man rabu samaawaati walard, war samadii dhulka yaa abuuray? Qol waxaad ku tirahdaa, jawaabi maayaana ama waaqacan bay u jawaabayaan, Allahu Allah abdeetana abuuray subxaanahu watacaala. Qol waxaad ku tiraa afattakhadtum acalimtum daalika, sidaa ma ogaateen oo sidaa ma ogtihiin? Fattakhadtum deetana maad yeelateen min duuni alla sokadiisa awliyaa, gacal ma samaysateen, kuwaasoo laa yamlikuuna lianfusihim naftooda aanu hananayn nafcan wanaag walaa daran iyo dhibaato toona. Qol waxaad ku tiraa markaa Maxamedow, hal yastawi ma siman yahay alacmaa walbasiiru, aragqaba iyo arag la'aawe ma siman yihiin? Am hal tastawi dhulumaatu wannuuru, mugdiga iyo iftiinku ma siman yihiin? Am jacaluu mise waxay u yeeleen lilaahi alla shurakaa alla wadaagayaal, khalaquu kuwaasi deetana ay abuureen ka khalqii alla abuurkiisoo kale deetana ay wax u abuureen, oo kadib fatashaabaha uu iska dhexgalay alkhalqu abuurkii baa deetana iska dhexgalay, oo saasay deetana alla ugu sameeyeen calayhim korkooda. Qul waxaad tidhahdaa Allaahu Allah khaaliqu kulli shayin wax walba abuuray, wahuwa alla marka alwaaxidu ka keligii ah weeye, alqahaaru qasba makhluuqaadkiisa subxaanahu watacaala. Waxaad ku tidhahdaa Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, war dhulka yaa abuuray, war samada yaa abuuray? Allah soomaali subxaanahu wataala hawa macnuhu way. Haddaad sidaa uu ku ogaateen ood qirteen Allah inuu abuuray dhulka samadana uu abuuray.
Ma waxaad samaysateen waxyaalo Ilaahay la garab geliyo oo tiraadaan waxna wuu keeni karaa, waxna wuu ma keeni karo, oo xaqiiqada dhabti marka loo tago ay tahay kaasi inuusan waxbaba naftiisa u taraynin, inuu keyrka wax u tara un deetana mooyaane, inuu keyrka wax u tara iska badaaye, xataa naftiisuna kaasi waxba u taraynin. Waa loo caqliyo, waxaa lagu uri bal dhegaysta, indhoole iyo indhaqabe ma siman yihiin? Waa mithaalka koobaad. Haddaad kaa waxba ku fahmi weydaan, mugdiga iyo nuurka ma isku mid ba? Waa laba. Ka saddexaad, haddaad kaa waxba ku fahmi weydaan, war waxaanaad Ilaahay garab gelisay inaad tirahdeen Ilaahay ba wax la qaban karaan, waa koow. Islaantuu dhalmo u keeni karaa, roob buu keeni karaa. War waxaasi ama makhluuq ha noqde ama jamaadaad ha noqdee, intuu iraade iyo awood yeesha wax ma abuuray? Oo markuu deetana wax abuuray iyo abuurtii Ilaahay baa iska kiin dhex gashayo, sidaasaa deetana waxaad tidhaahdaan hee waa leelaha ninkan waxbuu deetana abuuray. Ma sidaasaa jirta? Maytaasina ma jirto. Waa maxay markaa qisadu? Waad rogantihiin macnuhu, sidaasaa deetana loo jeeda. Waxaa loogu jawaabay marka xaqiiqada dhabti iyo waxa weeye Ilaahay baa keligii abuuray. Allahaasi waa kee? Waa qahaarka deetana waxa qasba. Waxaa loo jeedaa waxa la idiin sheegay oo dhan waxba mayna soo abuurin, Ilaahay keligii baa deetana wax abuuray baa deetana loo jeedaa. Qul waxaad ku tiraa markaa Maxamedu, man rabu samaawaati, samaawaadka yaa iska leh oo rabbigeedii ah, walardi arladaba? Qul waxaad tirahdaa Allahu, Allah ciddi abuuray subxaanahu watacaala. Way kaa go'antahay. Qul waxaad tiraa marka hadday sidaa tahay, afattakhadtum waxaad samaysateen min duunihi alla sokadiisa awliyaa, gacal aad wax weydiisaan wax u tartaan? Weliga qariibka kuu dhow wax kuu tari karaa la yidhahdaa. Laa yamlikuuna kuwaasu ma hananayaan lianfusihim naftooda nafcan wax wanaaga, walaa darra dhibna iskuma ridi karaan, Alla inuu soo qoran mooyaane subxaanahu watacaala. Qul waxaa tira hadday sidaa tahay, hal yastawii masiibahi alacmaa indhoolaya walbasiiru aragqaba? Waa mu'minka iyo gaalkiiba loo kala jeedaa. Am hal tastawi dhulumaatu, mu'minku wadda cad buu hayaa, gaalkuna wadda mugdiyuu hayaa, saas sidaa u qarta. Am hal tastawi dhulumaatu, mise mugdigii iyo wanuuri nuurkiibaa siman? May, mugdiyo nuur ma sina. Am jacaluu mise waxay u yeeleen lilaahi alla shurakaa, alla wadaagayaal ba u yeeleen? Oo maxay ugu yeeleen? Khalaquu kuwaasoo abuuray ka khalqi alla abuurkiisoo kale deetana kuwaas abuureen, oo kadibna fatashaabaha deetana waxaa iska dhexgalay alkhalqu calayhim, abuurkii baa deetana iska dhexgalay iyaga. Mataasaa ku kaliftay alla inay intay wax la wadaajiyaan ay yidhaahdaan Ilaahayow neefkan haddaad abuurtay aw Ciisana neefkan abuuray? Taasaa ku kaliftay. Oo deetana intay labadii neef isdhex galeen ba waxay yidhahdeen Ilaahay aw Ciisaba waxbay wada abuuri karaan. Ma jirto taasina weyn. Qol waxaa tirahdaa Allahu alle marka khaaliqu kulli shayin, wax walba isaga abuuray, makhluuqa waxa ma abuurin. Wa huwa marka alwaaxidu ka keligii aweeye, khalqiga keligii buu ku yahay, alqahaaru ka qasbo weeye, oo waxay iyagu wax ka dhiganayaan iyo waxa uu Allah u abuurayba isku siba Allah u qasbaya subxaanahu wa tacaala. Anzala marka tusaalayaashan fiirsayeen. Anzala alla waa soo dejiyey min asamaa'i samada maa'an buu ka soo dejiyey. Fasaala deetana way dhaqaaqday awdiyatun togogiiba biyihii la dhaqaaqay, biqadariha muggeedii bay la dhaqaaqeen. Faxtamala deetana wuu xambaaray asaylu daadkiiba wuxuu xambaaray zabadan daadxoor raabiyan sarreeya. Wa mima kii waxa ugu sugan iyagana yuuqiduuna ay shidayaan calayhi korkiisa fi naari ku sheegayan ibtiqaa'a xilyatin qurux dalabkeed aw mataacin alaab ay samaysanayaan, zabadun isna daadxoor baa ku sugan milu kaasoo kale ah. Alla la kadalika sidaasa yadribu Allahu alla uu caddeeya alxaqa xaqa idinku caddeeyey iyo walbaatila baatilka la idin kala caddeeye dheh. Fa ama zabadu waa ka marka natiijadu daadxoortii fayadhabu waa tegi jufaa'an isagoo la tuuray buu tegi dheh. Wa amaa maa yanfacu naasa dadka waxa wax u taraya wanaaggii iimaankii fayamkuthu waa ku soo hadhay fil ardi dhulku deetana ku hadhibe. Kadalika sidaasa yadribu Allahu alla u caddeeyey alamhaala tusaalayaasha liladiina. Marka waxaa loo jeedaa Ilaahay subxaanahu watacaala samadu roob ka keeni, samadaasoo deetana dhulka iman, roobkeedii baa dhulka iman, togag baa deetana la sii dee daadkii baa dhaqaaqay. Daadkaasi muxuu wataa? Daad xoor buu wataa, xun buu wataa. Halkaas waa mithaal. Waxaa kaa la mid ah dahabka iyo fidada marka la dhalaalin ama birta la dhalaalay, mirir iyo xun baa ka sarreysa. Mirirka iyo xumadaasina iyan halkaa qabso. Haddaba laba arrimood baa laisku shabahaya: baatilka iyo gaalada wada socota, mu'miniinta iyo xaqa wada socda. Baatilka iyo gaalada wada socdaay waa daad xoortaas ama biyaha kor socota ama dahabka iyo fidada iyo birta marka la dhalaalinayo kor socota. Waa daadka saafiga socda ama waa dahabka iyo fidada. Kee wanaagsan marka sheekhow? Dahabka iyo fidada iyo biyaha saafida soo maaha? Oka. Haddaba iijaaz cajiibaa ku jira. Dahabka iyo fidadu waxay soo marayaan daadxoortooda korkay soo maray. Biyaha toga kor socdaan daadxoorta xaggee soo mari? Korka. Ruuxu markuu biyaha kor tago muxuu yidhahdaa? Toggii baa labada gebi hayo daadxoortiisiba ay soo gargaarayso, sooma yidhahda?
Baatilku noocaasoo kula muslimiinta iyo mu'miniinta ku yahay, korku ka soo maray, haymanuu muujisan, awood uu muujisan, laakiin haddii daadka saafigu uu xoog yeesho uu iska celiyo, way tegaysaa gaaladu sida u galo. Waxaa lagaa rabaa marka dhaqaaq baa laga rabaa. Daadku sooma socdo, daadku sooma dhalaalayo. Xaqu waa inuu socdo, uu dhalaalo. Haddii laakiin xaqu uu fadhiisto, daad xorta xakay tagtaa? Bay ka tagtaa, way kor fadhiisataa, soo maaha? Laakiin daadku markuu xoog bato, daad xorta hareeraha intuu iskaga tiiriyey iyo biyuhu deetan waddada saada ku dhacay. Sidaa uma tahay mise maaha? Adigu haddaad shaydaanka iska celin kari weydo, sida daad xortu deetan meeshu doono kugu dhejin. Haddaad shaydaanka iska celisay naftaadana, waddadaa deetan wanaagsan bay noqonaysaa. Mu'miniintu hadday gaalada iska celin waayaanna, sidaasay hareeraha intay ugu kala dhedhejiyaan yay deetana googoosanayaan. Hadday iska celiyaanna, iyagaa deetana ka adkaanaya. Saasaa loo jeedaa. Anzala Alla waa soo dejiyey min asamaa'i, samadii wuxuu ka soo dejiyey maa'an biyo. Fasaala deetana way dhaqaaqeen awdiyatun, togogiibaa dhaqaaqay, biqadariha muggeed oo biyay deetana la dhaqaaqeen. Faxtamala waa xambaaray asaylu, daadkii wuxuu xambaaray zabadan xumba oo raabiyan sarraysa xaalo weeye. Wa mima zabadun dadambaa mubtadiha, wa mima jaar majruur muqadam khabar wade. Wa mima kii xaggii waxa idinkaga sugan yuuqiduuna ay shidayaan calayhi korkiisa fi naari ku shidayaan, oo waa kii waa dahabkii fidadiya, ibtiqaa'a xilyatin qurux iyagoo doonaya oo dahabkiina isku qurxiyaan doonaya, aw mataacin birtay shiidayaan baa waxa ugu sugan mataaco alaabta inay ka samaystaan bay doonayaane. Kaa waxaa idinku sugan zabadun daadxoor baa ku sugan korkiisa, miluhu kii hore la mida. Kadalika sidaasaa yadribu Allahu Alla idinku caddeeyey alxaqa xaqa iyo walbaatila baatil, xaqa iyo baatilka saasay kaliyihiin ogaada baa loo jeeda. Faama zawadu markaa daad xoortii fayadhabu waa tegayaa jufaan isagoo la tuuray buu tegi, waa la iska celiya leena. Wamaa maa yanfacu nnaasa dadka waxa anfacayaay, waxa dadka anfacaya qur-aankii iyo xaqii soo hadhay ah, fayamkutu waa ku soo istaaga fi lardi dhulku deetan ku hanan. Kadalika sidaasaa yadribu Allahu Alla uu caddeeyey alamhaala tusaale. Waxaa kaloo tusaalaha laga bixiyaa samada roobka ka soo da'aya waa qur-aankii, togoga deetana ay marayaanna waa quluubtii mu'miniinta. Markaa qalbiga mu'minkii hadduu qalbi xoog badan yahay, sida daad xoortuu deetana iska tuuraya. Qalbiga mu'minka hadduu daciif yahayna, wakaa deetana halis ku jira. Saas misaalkan waa la bixiyaa. Liladiina kuwii waxa u ahaaday istajaabuu ajiibay oo ka tala qaatay lirabbihim rabbigood, waxa u ahaaday alxusna wanaag ba u ahaaday, janna lagu abaalmarinaya. Waladiina kuwa marka iyagu lam yastajiibuu aan ajiibin alle lahu alle aan ajiibin, hee low anna lahum hadday u sugnaan lahayd fi lardi dhulka waxa ku sugan jamiican dhammaantii, wa milahu isagoo kalena macahu loogu wadari lahaa la jirkiisa, laftadow bihi deetana isku furan lahaa. Khabarkii jawaabta wataa lowda jawaabteed waka waaye. Dadka mu'miniinta Ilaahay ajiibay subxaanahu watacaala janna alla ku abaalmarinay. Istijaabadu markaa waa maxay? Amarkii Nebi Maxamed lagugu soo dhiibay ood yeeshay calayhi salaatu wasalaam, nahyigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagugu soo dhiibay ood qaadato oo tidhahda nebigii baa diiday, Allaa diiday. Istijaabada taasaa la yidhahdaa. Allah iga doonayo waan yeeli, rasuulka iga doonayo waan yeeli, waa sidaa. Haddaad sidaa dunida ku samayso, aakhare gooru jannaa lagu abaalmarinaya subxaanahu watacaala. Waad garatay. Kuwii Ilaahay aan ajiibin waa gaalada ciddii raacdee ee sidaa diiday, aakhare marka la isugu yimaado dhulka muggii oo dahaba, suuratu Cimraan baan ku soo marnay, haddii la siiyo ama adduunyada looga dhigo dhulka muggii oo loo dhiibo lagu rahaa isku furta, waa isku furan lahaayeen. Laakiin ma laga yeeli? Lagama ya maa tuqbila minhum waa kii deetana la soo yidhi. Sidaasa loo jeedaa. Liladiina kuwii marka istajaabuu ajiibay oo ka tala qaatay lirabbihim rabbigood alxusna wanaaggii baa deetan u sugnaaday, jannay helayaan. Waladiina kuwa marka lam yastajiibuu aan yeelin lahu alla aan yeelin, hee low ana lahum marka waa jumlo kaloo ictiraadiya xagga dambe ku dhigay. Low ana lahum haddii uu sugnaan lamaa fi lardi dhulka dhexdiisa jamiican wax yaallo oo yaallo dhammaantii iyo wa milahu kaasoo kale macahu la jirkiisa, laftadow bihi deetana waa isku furan lahaayeen. Marka liladiina istajaabuu lidihi ku xadaf somadan garan. Ulaa'ika kuwaasi marka lahum waxa u sugnaaday suu'ul xisaabi, xisaabteeda xun baa deetana u sugnaatay. Xisaabta xun maxaa loo jeedaa? Waxay samaynayeen oo dhan baa deetana si dhaba loola xisaabay. Laakiin Nabigu calayhi salaatu wasalaam ula jiray man nuuqisha fi xisaabi cudiba, qofka xisaabta lagu adkeeyay daqiiq lagaga dhigay shay shay loo wadiyaa cadaab buu galay. Sida saxaabadu waxaa weydiisay Caaisha oo kaasaa Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi mu'minka hee xisaabtiisu waa maxay? Waa in Alla soo dhoweeye subxaanahu watacaala. Soo dhow Alla ku odhan, waa soo dhoweyndeed Alla uu soo dhoweyn addoonkiisa subxaanahu watacaala. Kaasaa wuxuu ku yidhi cabdi addoonkaygu soo sidaa maadan samayn, cidina markaa ma aragto. Haa, soo sidaa maadan samaynin, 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 haa. Adduunka markaad joogta maadnaan kugu filaxdan waan ku asturo, waana akfiru, maantana waan ku dhaafaya, jannada galbeedeetana ugu odhan.
Adab wanaagsan weeye oo ruux markaad ku sheegayso aadan dooni inaad ciqaabtaa sidaa lagu sheegaa. Haddaad doonaysa inaad ciqaabto shirka burtigiisa fashili ku tiraahdo, uu maanta oo dhan gurmo, waxba maalinka u dhaafin. Goor aad ku tiraahdo waxba jeel ku geyn maynin, laakiin dib hagu noqonin, ama jeelka ama jeel gelin, ruuxa waad fadaxdaysa, soo ma? Waad fadaxdaysa. Waxay tahay sida wanaagsan ruuxa inaad u yeedho, khaladkiisa la tuso, lagu dhaha sidaa iyo sidaa iyo sida ha ku noqonin, isagoon cid kale loo sheegaynin. Laakiin adaabta Ilahay maynu yeeli karnaa innagu. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday su'ul xisaab, xisaabteeda daran baa u sugnaatay. Wama'waahum, meeshay ku nasanayaan hoyga u noqonaysana jahannam wey, jahannama lagu abaalmay. Wabi'sa xuma iyadu jahannamadu almihaadu gogol aad u xumaa. Allah subxaanahu watacaala aclam.